Tabaaraka wa tacaala idmo wixii Ilaahay tabaaraka wa tacaala inooga fududeeya aynu ka odhan doonaa mowduuca ciwaankiisu uu yahay almushkilaat alusariyatu wa subulu mucaalajatiha, dhibaatooyinka qoyska iyo jidadka dhibaatooyinka lagu cilaajiyo ama lagu daweeyo. Mushkiladii maxay tahay? Mushkilad waxaa la yidhaahdaa wadcun hayru mustaqir aw khatarun yatatallabu qaraaran. Mushkilad waxyaabaha lagu qeexo waxaa ka mid ah waa wadci iyo xaalad aan sugnayn ama khatar u baahan in go'aan laga gaadho. Waxaa kaloo mushkiladda lagu qeexa ama lagu tacriifiyaa mushkiladi inay tahay sucuubatun yajibu tadliiluha lilxusuuli calaa natiijatin ma, dhibaato iyo wax adag oo ay waajib tahay dhibaatada in waxa weeyaan laga gudbo oo laga fakado si loo helo natiijo. Maxaynu uga hadlaynaa mowduucan ciwaankiisu uu yahay dhibaatooyinka qoyska iyo jidadka lagu daweeyo? Waxaynu ognahay bulshadu halka ay ka soo bilaabanto ama halka ay ka askumantaa waa qoyska. Bulshadu waa qoysas isu tegtegey. Qoysaskaasi haddii ay hagaagaan oo mushkiladay waayaan, bulshada oo dhammi way hagaagaysaa. Qoysasku haddii ay xumaadaan oo dhexdooda dhibaatooyin ay dhacaan oo kuwo sugan ay noqon waayaan, waxay imanaysaa in bulshadu ay xumaato. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi iyo shariicadii uu la yimi waxay aad iyo aada u boorisay guurka. Waxaa loo yeelay axkaam, waxaa loo dejiyey xuquuq baa loo dejiyey. Innagoo taa ka ambaqaadayna, waxaynu insha Allahu tacaala gudageli doonnaa oo tilmaami doonnaa mushkiladaha qoysaska ku yimaada iyo jidadka ugu habboon ee lagu daweyn karayo. Mushkiladaha qoysaska ku yimaada way badan yihiin. Haddaynu mushkilad walba ama mushkiladaha israacraacinno, waxaynu insha Allahu tacaala u qaybin doonaa mushkiladaha qoysaska ku yimaada lix mushkiladood. Mushkiladda koowaad ee qoyska ku timaada waxa weeyaan almushkilaat alnafsiyatu waalinficaaliya. Waa mushkilaad xagga nafta la xidhiidha iyo qofku marka dhibaata ay ku timaado ama dhib uu ku yimaado ama nolosha waxay kaga yimaadaan qaabka uu u wajahayo. Mushkiladani waxay xidhiidh la leedahay kala duwanaanshaha dadka. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dadka wuu kala duway. Marka xaaladi qofka ay ku timaado, qofba xaaladdaasi buu uga jawaab celiyaa. Dadka qaar baa waxaa laga yaabaa inay uga jawaab celiyaan xaaladda inuu ka dagaalamo. Mid baa waxaa laga yaabaa xaalad ku timi inuu uga falceliyo inuu jid kale oo aan dagaal ahayn ku wajaho, hadal iyo wixii kale uu wax ku xallin karayo. Mushkiladaha waxaa ka mid ah mushkilad dhanka thaqaafada iyo diinta ku tacalluqda. Qofku dhaqankii uu ku soo barbaaray iyo diintii uu ku soo barbaaray mararka qaar mushkiladdu way ka timaadaa. Oo haddii qofku uu ku soo barbaaray diinta Islaamka diimaan ahayn meel laga haysto, ama dhaqankii fiicnaa ee suubanaa ee Islaamku uu lahaa dhaqan aan ahayn oo xun oo aan wanaagsanayn meel lagaga dhaqmayo, hadhow qoyska gudihiisa dhaqankii uu yaqaanay ee uu ku soo barbaaray mushkilad buu qoyska ku keenaya. Dhaqan xumadii uu yaqaanay baa mushkilad qoyska ku noqonaysa. Tusaale, gabadh dhallinyara oo ku soo barbaartay maalan, ama wiil dhallinyara oo ku soo barbaaray qoys aan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku xidhnayn, heesaha dhegaysta, qaawanaantu aysan agtooda ceeb ka ahayne quruxay ka tahay, hadhow cidda uu nolol guur la wadaago dhib baa kaga imanaysa cidda. Waayo waa qof qaawanaan la soo qabsaday, xumaan fara badan samaynteed buu la qabsaday. Mushkilaadka waxaa ka mid ah qoysaska wajaha ku yimaada Mushkilado dhanka nolosha iyo dhaqaalaha kaga yimaada. Waxaa laga yaabaa qoyskii noloshu ay ku adkaato, noloshaa ku adkaatay inay khilaaf keento, la iskhilaafo oo zawjkii iyo zawjadii, ninkii iyo xaaskiisii in dhibaata dhexdooda ay dhacdo noloshaa ku adkaatay awgeed. Dhaqaalaha mushkiladdu dhan kale kaga iman karaysaayo, qaabka qofku uu dhaqaalaha u adeegsanayo ama uu u maamulayo oo aan wanaagsanayn, ama ninka ha noqdo ama haweeneyda ha noqdo. Waxaa laga yaabaa ninkii waxbuu soo shaqeeyaa, waxa uu soo shaqeeyo in haweenaydii si wanaagsan ay u adeegsan weydo, amaba ninku dhaqaalihii haweenaydu haddii iyadu reerka ay u shaqayso, way badan yihiin dumar iyo hooyooyin reeraha u shaqeeya, isagu inuusan reerkii waxbaba ku darsan, dhaqaalihii hooyadu keentay ama haweenaydu ay keentay iyo xaasku inuu isagu xumeeyo uu baabi'iyo ama ku takrifalaba, waa waxyaabaha dhibaatooyinka iyo mushkiladaha keena. Mushkiladaha qoysaska ku yimaada waxaa ka mid a mushkilado ama mushkilada caafimaad baa mararka qaar qoyska ku iman karaysa, taasoo dhexdooda dhibaato dhalin karaysa. Mushkiladda caafimaad waxay noqon karaysaa qofkii maalan inuu yahay qof mucawaq ah amaba curyaan ah, oo curyaannimadiisu mushkilad ay keento oo labada daraf daraf ka mid ah mushkilad ay ku noqoto. Waxaa dhici karaysa in xanuunku soo boodda ahi ninkii iyo xaaskiisii mid ahaan uu ku dhaco, oo qofka kale xanuunkan yimi iyo dhibaatadan timi uu arko mushkilad iyo dhibaato uu arko uu dhibsado, oo halkaana khilaaf iyo tawaafuq la'aani uu ka yimaado. Waxaa dhici karaysa mushkilad caafimaad inay reerka ku timaado oo ninkii iyo xaaskiisa mid ahaan ayba ku timaado cuqmi iyo madhalaysnimo, iyaduna waa mushkilad. Mushkiladaha waxaa ka mid ah mushkilad ku tacalluqda dhanka bulshada oo qoyska kaga timaada dhanka bulshada. Qoysku wuxuu ku xidhan yahay qaraabo iyo ehel iyo dad badan buu ku xidhan yahay. Dadkaa waxaa dhici karaysa in mushkilada ay kaga timaado, oo mushkiladda kaga imanaysaa waxay noqon karaysaa in dhexdooda laysku diro. Waxay noqon karaysaa in mid labadii isqabay ka midihi cid kale wax u yeedhinayso oo tacliimaad kale iyo warar kale iyo fariimo kale oo la farayo uu ku dhaqmayo ama uu rabo reerkiisa inuu ku dhaqo. Bulshada mushkiladaha qoyska kaga iman karaya waxaa ka mid ah in haweenaydu ay shaqayso. Sida sharcigu uu yahay ama waajibku uu yahay waa in ninku uu reerka u shaqeeyo, oo xilka reerka Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo mas-uuliyadda qoyska isagaa Ilaahay saaray. Sidaa awgeed marka hooyadu ay shaqayso ninkuna uusan shaqayn, mushkilad bulsho ayaa halkaa ka timaada, oo hooyadii mar haddii iyadu ay reerkii u shaqaynayso waxaa dhici karaysa inay tidhaahdo suldadii iyo awooddii iyo taladii anaa qaadanaya, ila iyadaa reerka waxaa weeye masruufkiisii iyo noloshiisii iyo biilkiisiiba gacanta ku haysa. Mushkiladuhu qoysaska la soo gudboonaada waxaa iyaduna ka mid noqon karaysa mushkilad dhanka akhlaaqda uga timaada, oo maalan labadii qofee isqabay ama labadoodaba ama mid ahaan ayaa akhlaaq xuma la soo gudboonaanaysaa, sida inuu faaxisho iyo zine iyo xumaan sameeyo, dunuub iyo macaasi kale inuu ku dhaco, akhlaaqdii wanaagsanayd iyo habdhaqankii wanaagsanaa ee dadku ay lahaayeen inuu ka tallaabo uu ka gargudbo oo mid kaleo aan wanaagsanayn uu u tallaabo. Iyaduna mushkiladaha qoysaska la soo gudboonaada ayay ka mid tahay. Su-aal baynu isweydiinaynaa: mushkilad ma dhacday xilligii nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi iyo cahdigii saxaabada? Qoysaska gudahooda mushkilado iyo dhibaatooyin ma dhici jireen? Jawaabtu waa haa. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi ayay mushkiladaha qaar laba soo gudboonaan jireen oo guryihiisa qaar mushkiladaba ka dhici jireen. Xadiidu Anas fii saxiixi Albukhaari ayaa Anas baa wuxuu leeyahy radia allahu canhu: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalama cinda bacdi nisaa'ih. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi wuxuu la joogay dumarkiisa barh ka mida iyo qaar ka miduu la joogay nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Faarsalat ixdaa ummahaati almu'miniina bisaxfatin fiiha tacaam. Dabadeedna hooyooyinkii mu'miniinta mid ka mida oo tii gurigeeda la joogay aan ahayn Baa nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi waxay u soo dirtay markii ay maqashay in martii nebiga u timi xeedho cunna ay ku jirto. Fadarabat alati annabiyu sala allahu calayhi wasalama fii beytiha yada alkhaadim. Haweenaydii iyo hooyadii nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi gurigeeda uu joogay ayaa waxay gacanta ka garaacday oo gacanta ay ku dhufatay ninkii khaadimka ahaa ee shaqaalaha ahaa ee gacanta ee siday xeedhada. Fasaqadat asaxfatu fanfalaqat. Dabadeedna xeedhadii baa ka dhacday, labay u kala jabtay. Fajamaca annabiyu sala allahu calayhi wasalama filaqa asaxfa uma jacala yajmacu fiiha alطacaam aladi kana fi asaxfa. Dabadeedna nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu gudagalay inuu xeedhadii dhacday labadeedii jab isu keenayo, cunnadii ku jirtayna uu ururinayo, gudaheeda uu ku ururinayo nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Nebiga rag baa la jooga oo marti baa la joogta marka hawshaasi ay dhacayso. Dabadeedna nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu yihi: qaarat ummukum, hooyadiin waa masayrtay buu yidhi hooyadiin nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waad dareemi karaysaa adigoo gurigaagii jooga oo marti iyo cid sharafle ay kula joogto oo cunno lagu keenay oo cunnadu martida ay ku socoto oo haweenaydaadii xeedhadii cunnadu ay ku jirtay ay kala jebisay, waa dareemi karaysaa. Nebigu wuxuu kaga falceliyey inuu yidhaahdo qaarat ummukum, way masayrtay hooyadiin buu yidhi nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Uma xabasa alkhaadim. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi ninkii xeedhada sidee wuxuu yidhi: ha noqonin, warbalukaadiyo joog, xataa utiya bisaxfatin min cindi alatii huwa fii beytiha. Nebigu haweenaydii gurigeeda uu joogay, Caaishay ahayd radia allahu canha, Umu Salamana xeedhaday soo dhiibtay sida riwaayaad kale ay tilmaamayaan. Wuxuu ku yidhi nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi: xeedho kale keen, ila xeedhadii Umu Salama ay lahayd waad jebisay, mid bad qabta adaa lagaa raba. Dabadeedna fadafaca asaxfata alsaxiixata ila alatii kusirat saxfatuha. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi xeedhadii bad qabtay ayuu wuxuu u dhiibay haweenaydii xeedhadu ay ka timi ee xeedhadeeda la jebiyey oo Umu Salama radia allahu canha. Wa amsaka almaksuurata fii beyti alatii kasarat. Xeedhadii la jebiyeyna hooyadii gurigeeda lagu jebiyey oo Caaisho ahayd ayuu u daayey nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi oo yidhi: xeedhadan jaban adigu hayso. Tii bad qabtayna wuxuu u celiyey nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, wuxuu u celiyey Umu Salama radia allahu canha. Aynu bal saxaabadii nebigana eegno salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Guriga nebiga salawaatu rabbi, guryihii nebiga sal alla alay wasalam guri ka mida oo guriga Caaisha ah ayaa waxaa timi haweeney haweenkii saxaabada ka mida oo Tamiime la odhan jiray. Haweenaydan markii hore waxaa furay saxaabi Rifaaca la odhan jiray. Waxaa dabadii guursaday saxaabi kale oo magaciisa la yidhahdo Cabdiraxmaan ibnu Zubayr Alquradi. Guriga nebiga markay ay timi oo weliba guriga Caaisha ay timi ayaa waxay ka cabatay in uu Cabdiraxmaan ibnu Zubayr uu dilay oo garaacay. Dabadeedna waxay tusisay nabar ku yaalla jidhkeeda oo weliba meeshii uu kaga dhacay ay cagaar noqotay. Dabadeedna nebigaa yimi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Caaisha nebigay u timi iyadoo u hiilinaysa saxaabiyadan u timi ee ninkeeda ka cabanaysa ee Tamiimo ah. Dabadeedna waxay tidhi: maa ra'ayta midla maa yalqa almu'minaat? Oo nebi Allow, miyaadan arag waxa hablaha mu'minaadka ay la kulmayaan oo dhibaataa miyaadan arag? La jilduha ashaddu khudratan min thawbiha. Waxay tidhi haweenaydan Tamiimo ah jidhkeeda cagaarka ku yaallaa wuxuu ka cagaar badan yaho ka daran yahay marada ay xidhan tahay ee cagaarka ah. Nabar xoog laa gaadhay. Dabadeedna waxaa maqlay haweenaydiisii inay dacwootay. Saxaabigii Cabdiraxmaan baa maqlay in haweenaydiisii ay nebiga xaggiisa soo aadi. Wuxuu u yimi nebigu u yimi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Dabadeedna waxay u sheegtay inuu dilay, weliba war kale raacisay oo waxay tidhi saxaabigan ama ninkan Cabdiraxmaan ahi Wax kale iguma dilinee dhankii gogashu ka soo bixi waayey, nin gogasha ku fiican maaha bay tiri, sidaa awgeed intaa unbuu igu dilayaa bay tiri. Isaga xaggii hawshiisii gabay. Dabeedna wuxuu yidhi arrintaa waxba kama jiraan. Weliba war uu arrintaa ku adkaynayo oo uu leeyahay warkaa ay sheegtay war jira maaha ayuu golihii ka sheegay. Waxaynu u soo qaadanaynaa in guryihii saxaabada nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi mararka qaar dhibaatooyin ay ka dhici jireen. Mushkilaadka aynu tilmaannay ee qoysaska gudahooda ka dhaca maxaa sababa? Sababta koobaad ee waxan oo dhamme ay soo gudagelaysa aynu tilmaamaynaa. Sababta koobaadi waxaa weeyaan almukhaalafaat alsharciya wa intishaaru alcaadaat asayi'a. Waa sharcigii Ilaahay tabaaraka wa tacaala mukhaalafaadka lagu samaynayo, khilaafka sharciga la khilaafo ayaa mushkiladahan sababta koobaad u noqda. Qofku inuu sharcigii khilaafo, oo sharciga khilaafkiisu marar badan wuxuuba ka soo bilowdaa guurkuba intuusan dhicin guur ka hor. Waxaa laga yaabaa labadan qof ee nolosha wadaagay intii aysan nolosha wadaagin ka hor in xidhiidh aan wanaagsanayni dhex maray, hadal xaaraani inuu dhex maray baa dhici karaysa. Waxaa dhici karaysa taabasho jidhkeedii uu taabtay ama jidhkiisii ay taabatay oo xaaraanihi inay u horraysay. Waxaa dhici karaysa kulan xaaraani inuu u horreeyey. Isbarashadooduba waxay ka soo bilaabatay meel aan wanaagsanayn iyo mukhaalafo sharciya. Guurkoodii markii uu yimi, waxaaba laga yaabaa dad fara badani markay guursanayaan ee aroosanayaan, aroosyadoodu aroosyada inay la socdaan waxyaabo sharciga khilaafsan, arooskiiba in laga dhigo aroosaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala raalli ka ahayn, haweenaydii in la soo qaawiyo, muusig iyo waxaan raalli Rabbi tabaaraka wa tacaala ka ahayn in gurigaa lagu daahfuro, israaf iyo xoolo la daadaadiyo oo lagu tunto oo lagu ciyaaro inay arooska weheliyaan. Guriga noocaasoo kalea khilaaf waa loo hubaa, mushkilada inay gudihiisa dhacaanna waa loo hubaa, ubadaan wanaagsanayn inay ka beermaanna waa loo hubaa. Biyaan hortooda arkayaa dabadoodu waa huuba buu yidhi. Guri bilowgiisii hore lagu aasaasay Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuusan raalli ka ahayn, khilaaf iyo mashaakil iyo dhib badanba waa ka imanayaan. Alxasanu Albasri baa wuxuu odhan jiray hadal aada u qiimo badan. Wuxuu leeyahay: wallaahi inii la aclamu danbii fii khuluqi zawjatii wa fii khuluqi daabatii. Wuxuu leeyahay wallaahi waxaan ka ogaadaa dembigayga ciqaabkiisa, waxaan ka ogaadaa buu yidhi dhaqanka xaaskayga iyo daabadiyo neefkanaan saaranahay aan gaadiidsanayo ayaan dhaqankooda ka ogaadaa buu yidhi dembigayga. Oo markaan dembi galo islaantaa igu adkaato weeye macnaheedu, wanaag waxaan wanaagsanayn baa igaga imanaya. Haweeneydana waa noocaas oo kale, markay dembi gasho ninkeedii baa mushkilad iyo dhibaata kaga imanaysa, waayo meel dembi ka dhacay muwaafaqo iyo wadajir iyo xasilooni dhici mayso ah. Dembiga ciqaabkiisaaba wuxuu yahay in lagu kala tago oo aan la iswaafiqin oo aan meeshaa gudaheeda xasilooni dhicin. Sababta labaad waxa weeyaan ee keenta mushkiladaha alikhtiyaaru alkhaati, doorasho khaldan. Qofku marka uu guursanayo, cidda uu guursanayo wuxuu dooranayaa, ama wiil ha ahaado ama gabadh ha noqoto, qaabka uu wuxu dooranayaa waa qaab khaldan. Nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, ma insha Allahu tacaala taa xalka dib baynu ka sheegi doona, qaab khaldan buu wax ku dooranaya, waxyaabo kala horkacaya. Waxaa laga yaabaa qofkan inuu iskaga qancay, inuusan siiradiisa iyo dhaqankiisa iyo qaabka uu yahay uusan waraysan, ehelkiisa inuusan aqoon baa laga yaabaa. Diintiisa wuxuu odhanayaa diintiisa waxba igama gelin. Waxaa laga yaabaa qof khariban inuu yidhahdo hadhow anaa hagaajin doona, anaa hagaajisan doona, laakiin hadda guurka unbaa ii daran. Waa barta Soomaalidu ay ka tidhaahdo nin laba kor ujeeda arkaya afar hoos ujeeda ma eego bay yidhahdaan, ama ma qadariyo. Yacniga ninku haweenaydu hadday la wanaagsantao la qurux badan tahay, geel iyo xoolayntu doonuu ka bixinaya, indhala-aan buu ku gelaya, waayo isaga haweenayda unbaa u muuqanaysa. Dumarka qudhooda Soomaalidu waa ku yidhahdaa gabadhu ninka ay ku qanacday dee lagama salbo, oo waa kuwa yidhaahdaa waxa weeyaan walaashaa iskuma hubtida seedigaa hayse seegina. Sidaa awgeed Waxa weeye doorasho khaldan waxay keentaa khilaaf hadhow. Cidda aad dooranayso, waxaad ku dooranayso iyo tan dawadeeda dib baynu ka sheegaynaa insha Allahu tacaala. Sababta saddexaad waxa weeyaan ee khilaafka keenta xuquuqdii laysku lahaa oo dayacanta. Ninku haweeneyda xaq buu ku leeyahay, waa laga soo warramay oo kelimaadkii hore iyo muxaadarooyinkii horea lagaga warramay. Haweeneydu ninka xaq bay ku leedahay, ninkuna haweeneydiisa xaq buu ku leeyahay. Xuquuqdaasoo meesha ka baxda oo dayacanta. Waxyaabaha khilaafka sababa waxaa ka mid a labada qof oo weligoodba aan isu gadbixin. Ninku gurigiisu imanaya, haweenaydiisa haddii dhibaata jirto intuu xilli u yeedhay si deggan ugalama hadlin, kalama niqaashin, qof waliba wixiisa waa la duuduuban yahay. Islaantu odayga tale ma weydiiso, odayguna islaanta tale ma weydiiyo, shaqaba la iskuma laha. Waxaa laga yaabaa muddo dheer bay isqabaan, muddadaa dheer ay isqabaan haddana weligood gole ay ku wada sheekaysteen oo isugu yimaadeen oo arrimaha qoyska wax iska weydiiyeen baynaysan jirinba. Dadku isu saraaxoon maayaan, qof waliba wixiisu cululubanayaa, qumanihiisa qoorta ugu jira mid walba. Waxaad mooddaa labada qof qaabka ay guriga ugu wada nool yihiin sida aalad iyo qalab shaqaynayo oo kale. Qalabka shaqaynaya dee amarka la siiyo unbuu ku shaqeeyaa, qaabka looga shaqaysiiyana wuu u shaqeeyaa. Kombyuutarka waraaqda la yidhaahda, brintarka waraaqda la yidhahda daabacunbuu daabacaa. Odaygu waxaa laga yaabaa guriga markuu yimaado awaamirunbuu sheegaa, islaantuna dalabaadkiiyo waxay doonaysa unbay odayga u sheegtaa. Laakiin maxaa inoo dana reerkeenna, maxaa u dana horumarkeenna, muxuu noqon karaa ubadkeenna, see u hagaajinnaa innagu nolosheenna, see u horumarinaa aqoonteenna diini iyo mid maadi, see u horumarinaa khilaafka dhexdeenna dhacaya, see uga wada hadallaa ee wax isaga weydiinaa, meeshaba uma taalo. Asbaabaha waxaa ka mid ah in labada qof ee isqaba mid waliba ka kale wanaagga iyo fadliga iyo dheeraadka uu ku leeyahay inuu ilaawo. Khilaaf yare haddii uu yimaado inuu yidhaahdo weligeedba waxay ahayd haweenay khayr daran oo inkaar qabta. Islaantuna inay tidhaahdo haddii odayga maalin uun xumaan ay ka aragto, awalba khayr ma qabina inkaar qabu ahaa, weligeeba khayr kama arag, dayac baan ku qabay intii uu iqabayba, inay tidhaahdo haweenayda iyo hooyadu. Waxay ka mid tahay sababaha khilaafka keena oo qofku waa inuu xusuustaa, waa tilmaami doonaa tan dawadeeda. Qodobka kaa ku xiga wuxuu noqonayaa ee sababta u noqon karaya khilaaf labada qof aan midba midka kale ku qanacsanayn. Haweenaydu waxaa laga yaabaa cid kale u hanqaltaagaysaa inay leedahay nasiibkaagu mid xun buu kugu beegay, meelo kale inay egeegayso. Ninku inuu meelo kale egeegayo uu yidhaahdo tan nasiibku kugu beegay waa mid geelu xerada kaga tegay, mid nafle maaha. Indhihiisu meelo kale la jiraan oo haweenaydiisaba waa dhaafsan yihiin, yadana indhaheedu ninkanba waa dhaafsan yihiin oo meelo kale ayay hadhiyo habeen egeegaysa. Waxay ka mid tahay iyaduna asbaabaha khilaafka keena. Asbaabaha khilaafka keena waxaa ka mid ah marka la damco labada qof marka khilaafuu ku yimaado oo dhibaata dhexdooda ay dhacdo, ila dhibaata waa imanaysaa. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa carab iyo laba daanba isugu dhowo isqaniinaan. Dhibaato iyo mushkiladi waa imanaysa laba qofoo meel ku wada nool. In qofku halka ugu dambaysa mushkiladda dawada inuu xagga ugu dambaysa ka doono. Waxaa laga yaabaa islaantii baa khalad gashay, khaladkii islaantu ay gashay dawadiisa inuu ka doono inuu garaacaba. Odaygii baa khaldamay, islaantu inay ka door waxa weeye ay dawadii ka dhigto ama dawadii ay ka baadi doonto halkii ugu dambaysay oo ah inay gurigaba ka tagto oo carruurtaba ka dhaqaajiso. Sababaha khilaafka keena waxaa ka mid ah ninka oo gurigiisa muddo badan ka maqnaada oo wakhti reerkiisa aan la qaadan, iyo haweeneyda qudheeda oo gurigeeda muddo badan ka maqan oo wareeg ku maqan oo ubadkeeda iyo odaygeeda wakhti badan ba aan la qaadan, habeenkii inay soo hoydaan oo mid waliba isagoo daalan uu sariirta ku dhaco mooyaane aan wakhti la wada qaadan, la wada sheekaysto, iyaduna waxay ka mid tahay waxyaabaha khilaafka keena. Odayguna habeen barhkiibuu isagoo gudaya gurigiisa tagaa, guriga marka uu tagana ama xilliga guriga uu tagana waa cadhaysan yahay. Waxaa laga yaabaa ciyaalku hadday u soo dhowaadaan ama damcaan inay la sheekaystaan inuu yidhahdo iga fogaada, waan daalana, ha ii soo dhowaanina, aamusa. Odaygu markuu guriga soo galo sidii in gurigu uu noqdo askar digtoonow la yidhi oo kale.
Digtoonow askar la yidhi oo kale gurigu inuu noqdo. Hooyadu sidaasi la mida inaysan wakhti la qaadan gurigeedii, ninkeediiyo carruurteeda. Asbaabaha waxaa ka mid a khilaafka keena waxyaabaha lagu mashquulo waayahan dambe, dadkuba ay ku mashquuleen, ay ku maqan yihiin, oo qoysas badan wadajirkoodii iyo inay isweheshadaan, in la wada sheekaysto meesha ka saaray. Hooyadu WhatsApp bay ku jirtaa, group bay ku jirtaa, marba cod bay dhegaysanaysaa, Facebookga waxa la soo dhigay eegaysaa, commenti bay ka bixinaysaa. Aabbuhu sidaasi la mida weeye. Carruurtu waxa weeyaan aabbihiina la sheekaysan maayaan, hooyadoodna la sheekaysan maayaan, oo waxay odhanaysaa: "Dad baan la hadlayaa, ii kaadiya, cod baan dhegaysanayaa, ii kaadiya, cod baan duubayaa, ii kaadiya." Aabbuhu Facebook buu wax ku qorayaa, commentiyaan waxba uga 15 ahayn buu akhriyayaa, ciyaalkiisuna meelahanay meehanaabayaan oo war ma hayaan. Ka waaye aabbanimadii, hadalkii wanaagsanaa, sheekadii iyo koolkoolintii. Ilaa guryaheenna hadda waxa aan dumarka iyo aabbayaasha iyo hooyooyinkuba aqoon sheeko xariiradii xitaa ciyaalka looga sheekayn jiray ee faa'iidooyin badan qoyska u lahayd. Sheekooyin badan oo sheeko xariiraha baa ciyaalka looga sheekayn jiray. Sheeko xariiradaasi faa'iidooyin badan bay bulshada u lahayd. Oo maxay faa'iido u lahayd? Ilmaha waxay u ahayd wehel iyo la sheekaysi iyo dugsi baa waalidku u ahaa. Waa mar labaadee ilmuhu wuxuu baranayey oo sheeko xariirada ku baranaya afkiisa, afkiisa hooyuu ku baranayay. Waa mar saddexaadee wuxuu sheeko xariirada ku baranayay deegaankiisa iyo waxyaabaha ka jira, hadday xayawaanaad noqoto, hadday dhulalka qaar noqoto, haddii baadiyaha iyo waxyaabo ka jira ay noqoto, wax badan buu ku baranayay. Waxaanaynu moobiladanaynu haysanee balballaadhani waxaasoo dhan meeshay ka saareen. Sababaha waxaa ka mid noqon karaya mushkiladda hadday dhacdo oo qofkuu ka soo qaado mushkiladdaas mid aad iyo aad u weyn, mushkiladda xajmigii iyo intii ay la ekaanshaheedu intii ay la ekaan lahayd in ka weyn buu siinaya. Khalad yar baa waxaa laga yaabaa inuu ka dhigo wax aad iyo aad u weyn oo buuraha la eg, waana wax fudud. Asbaabaha khilaafka waxaa ka mid ah qofku inuu cid kale u cawdo reerkiisa, isagoo aan haweenaydu aysan ninkeeda wada hadlin ama ninka haweenaydiisa aysan wada hadlin oo aysan niqaashin oo wax isweydiin, inuu cid kale u cawdo ama uu gudbo waxa weeye ehelkiisa uu gudbo, ama waxa weeyaan qaraabada ninka uu gudbo, ama saaxiibadii uu la wadaago khilaafka gurigooda ka jira. Asbaabaha waxaa ka mid ah qofku inuu reerkiisa ku dhaqo oo uu damco gurigiisa inuu ku dhaqo wixii uu arki jiray iyo wixii uu ku soo barbaaray iyo hooyadiis siday ahayd, haweenayduna ay ninkan ka doonto sidii aabbaheed ahaa inuu noqdo. Haweenaydu waxay rabtaa ninkani sidii aabbaheed ahaan jiray oo kale waxa weeyaan in uu u noqdo ninkani. Ninkuna wuxuu rabaa haweenaydani sidii hooyadii ahayd inay iyaduna noqoto. Hadda hooyadiina qof bay ahayd oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala qaab buu abuuray oo dhaqan gaaruu ku abuuray, yada aabbaheedna qaab buu ahaayo Ilaahay tabaaraka wa tacaala qaab buu abuuray. Aynu insha Allahu tacaala dul marno oo si kooban u dul marno iyadoo wakhtigu ina hayo. Maxaa dawo u noqon karaya waxyaabaha dhibaatooyinka aynu sheegnay ee mushkilaadka? Sababaha dhibaatooyinka iyo mushkilaadka keeni karaya waxaynu tilmaannay sharcigoo la khilaafo ayaynu tilmaannay. Dee waa in shareecada loo noqdo. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa, in islaamnimada aad wada qaadato oo diintii islaamka aadan qaybna qaadan qaybna aadan ka tegin. Gurigaaga inaad diinta ku dhaqdo, naftaada inaad ku dhaqdo, ehelkaaga inaad ku dhaqdo, suuqa kuwa jooga inaad kula dhaqanto. Taasi waxaa weeyaan waa dawada koobaad ee dawada u noqonaysa sharcigoo la khilaafo, oo aynu nidhi sabab wuxuu u noqon karaa guryahoo dhibaato iyo mashaakil ay ka dhacaan. Sababtii labaad waxay ahayd doorashada oo aan fiicnayn. Qofku marka uu rabo inuu guursado doorashadiisu aan fiicnayn. Taana ninku haweenayda uu guursanayo muxuu ku dooranaya? Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu inooga warramay, inoo sheegay: tunkaxu almar'atu liarbac, haweenayda afar arrimood baa lagu guursadaa: limaaliha, hantiday leedahay, walijamaaliha, Quruxdeeda, walixasabiha, qoyska ay ka dhalatay iyo nasabkeeda iyo dunteeda, walidiiniha, iyo diinteeda. Fadfar bidaati diini taribat yadaak. Nabigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yihi ku guulaysota diinta u saaxiibka ah, gacantaa dhul u dhacday. Haweenaydaa ogow diinta le buu yidhi nabigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Haweenaydu ninka maxay ku dooranaysaa? Nabigaa sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh: idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh. Hadduu idin yimaado midaad raalli ku tihiin diintiisa iyo akhlaaqdiisa, u guuriye. Haddaba waxaa jira mid diin loon akhlaaq lahayn, mid diin leh oo diintii yaqaano aqoon u leh oo bakhayl gacmuhu ay go'een, mid diin leh oo laakiin akhlaaq badan aan lahayn oo dabciga ka arraday oo hay eegina baa bulshada ku jira. Sidaa awgeed diin iyo akhlaaq mid leh hadduu idin yimaado u guuriya buu yidhi nabigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Haweenaydu marka ninka ay guursanaysaa nin diin leh ha noqdo. Adduunyo waa la helaa waana la waayaa. Kuwo shalay hantiilayaal ahaabaa maanta fuqara, kuwo fuqaro ahaabaa maanta hantiilayaala. Adduunku waa harka labadiisa gelin, adduun laguma xisaabtamo, waxna laguma qiimeeyo. Xuquuqda waxaynu nidhi sababaha waxaa ka mid ah xuquuqdoo la dayico. Dawadu waxay noqonaysaa haweenaydu xaqa ay ninka ku leedahay inuu ilaaliyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala aayad gabalkeed wuxuu ku leeyahay ama ku ururinayaa xaqa iyo qaabka uu wanaagsanee ninku ula dhaqmayo haweenaydiisa: wacaashiruuhunna bilmacruuf. Wuxuu leeyahay Alla tabaaraka wa tacaala: warragow, kula dhaqma oo ku dhaqa dumarkiina wanaag. Wax allaale wixii magaca wanaag qaadan karayo oo dhan kula dhaqma buu Rabbi tabaaraka wa tacaala leeyahay. Wuxuu leeyahy nabigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi xadiidka fii saxiixi Albukhaari, xadiidu Abi Hurayra: istawsuu binnisaa'i khayran. Waxaad isu dardaarantaan dumarkii in wanaag loo sameeyey iyo khayr isu dardaarma idinku, buu leeyay nabigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waxaynu tilmaannay labada qof asbaabaha waxaa ka mid noqon karaya khilaafka keena labada qof oo aan niqaashin oon wada hadlin oo waxba isweydiin. Cilaajku wuxuu noqon karayaa dawadu in wax la isweydiiyo oo qofka cadhaysan la weydiiyo, la yidhahdo maxaa kaa cadhaysiiyey, oo waxa uu ka cadhoonayo waxa weeyaan haddii qofka kale uu ku khaldan yahay uu ka raaligeliyo, oo la wada hadlo, oo xilliga la wada hadlayaa weliba uu noqdo xilli aan ubadku goobtaa joogin, oo waxa aad ku wada hadlaysaan iyo waxa aad isweydiinaysaan iyo waxa idiin dhexeeya ilmihiinnu inuusan ogaan. Waayo arrintaasi ilmaha waxay ku noqotaa jug bay ku noqotaa iyo nabar. Ilmaha waalidkiis hayaa ay waalidkiisu ishayaan ilmaha kale waa ka duwan yihin, waayo gurigoodii xasiloonimo taallo ay. Abudardaa saxaabiga la yidhahdo radia allahu canhu baa xaaskiisa la dardaarmaya. Wuxuu leeyahay: idaa ra'aytunii ghaadiban faradiinii, haddii aad i aragto anigoo cadhaysan iraaligeli. Wa idaa ra'aytuki ghadba radaytuki wailaa lan nastaxiba. Wuxuu yidhi haddaan ku arko aniguna adigoo cadhaysan waan ku raali gelinaya, haddii sidaa aynaan yeelin isma raaci karro, ma wada socon karro, noloshu inoo hagaagi maysu leeyahy. Waxaynu sheegnay sababaha waxaa ka mid ah qofba qofka kale fadliga uu ku leeyahay. Marka dhibaata ay dhacdo, wanaaggii ay soo wada mareen, wanaaggii iyo qiimihii iyo wixii ay ku soo wada dhaqmeen inuu ilaawo, inaan la ilaawintaa, oo mushkilad yaroo timi wanaaggii dhexdiinna dhacay iyo maalmihii wanaagsanaa aad soo qaadateen inaydin ilaawin, oo qofku uusan ilaawin baa muhima. Nabigeenuna salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh wuxuu leeyay: laa yufriku mu'minun mu'mina in kariha minha khuluqan radya minha aakhar. Waxa weeya nin mu'mina mu'minadii kama cadhaysiiso oo cadho awgeed ugama tago, haddii uu dhaqan ku karaahiyeysto uu ku nooco mid kaluu kaga raalli noqonayaa buu leeyay nabigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaynu sheegnay oo asbaabaha ka mid ahaa qofku marka ay dhibaata dhacdo xalka halka ugu dambaysa inuu ka doono. Xalku wuxuu leeyahay jaranjarooyin iyo tallaabooyin buu leeyahay. Waad aragteen oo sharcigeenna waxaa ku aragteen ilmihii yaraa, nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu leeyahy: muruu awlaadakum bisalaati wahum abnaa'u 7 siniin wadribuuhum calayha wahum abnaa'u 10 siniin. Wuxuu leeyay nebigu sal alla alay wasalam: waxaad fartaan awlaaddiinna iyo carruurtiinna salaada ku fara iyagoo 7 jira ah, Ku garaaca buu yidhi nabigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi 10 jiro marka ay gaadhaan xilligaa ku garaaca buu yidhi haddii ay ka tagaan salaada. Laakiin maxaa ka horreeyey garaaca? Garaaca waxaa ka horreeyey 3 sannadood oo amar ah oo salaad walba la leeyahay tuko, shanta salaadoodba tuko la leeyahay. Waxay yidhahdaan qolyaha tarbawiyiinta ahi, ilmaha yar ee awaamirta saddexdaas sannadood qaadanayey ee saddexdaas sannadood shanta salaadoodba tuko lalahaa si u khilaafaa way adag tahay bay yidhahdeen. Waayo farriintan salaad walba la farayo way ku qormaysaa, wuu qabatimayaa, wuu la qabsanayaa. Sidaa awgeed xalka halka ugu dambaysa ha ka raadinin, xal hadal jooga meel kale ha u dhaadhicin iyo meel uusan joogin. Xal sixid jooga oo si yar lagu sixi karayo qaabka adag ha u sixin. Waxaa ka mid ah asbaabaha aynu sheegnay qofka oo gurigiisa ka maqnaado ka taga oo muddo badan ka maqnaada oo aan wakhti la qaadan xaaskiisa iyo ubadkiisa, wakhti aan la qaadan. Taana waxaynu leenahay dawadeedu waxay noqonaysaa hadyigii iyo dhaqankii nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Nebigu Caaisha radia allahu canha baa la weydiiyey habdhaqankiisa, may gurigiisa markii uu joogay baa la weydiiyey habdhaqankiisu qaabku ah. Waxay tidhi kaana fii khidmati ahlihi, gurigiisa marka uu joogo wuxuu ahaa mid reerkiisa u shaqeeya, shaqada reerkiisa mid ku sugan buu ahaa nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi waxaad garanaysaan xadiisu Anas. Anas baa wuxuu leeyay kaana rasuulu llahi sala alla alay wasalam yakrahu annawma qablaha walxadiida bacdaha. Salaada cishe ka hor inuu seexdana nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi waa karaahiyeysan jiray. Sheekada ka dambaysana nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi waa nici jiray, gurigiisuu aadi jiray nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Goor horuu gurigiisa tegi jiray nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Waxaad kaloo garanaysaan xadiisu Umu Zarc, xadiiska Caaisha radia allahu canha ay warinayso, dumarkii iswaraystay wakhtigii jaahiliga ee haweeney weliba ay tidhi ninkaaga ka sheekee oo waxba ha u qarin. Haweenkii sheekeeye haweenaydii shanaad arrin aad u qiimo badan bay sheegtay. Oo arrintaa ay sheegtay waxay ahayd, waxay tidhi zawjii in dakhala fahid wain kharaja asid walaa yas'alu cama cahid. Haweenaydii shanaad waxay tidhi ninkaygu haddii guriga uu soo galo wuxuu ahaa nin fahda ah oo baalkan la yidhaahdo shabeelka, haramcadka, haramcad oo kale weeye bay tidhi ninkaygu guriga marka uu yimaado. Oo waxaa la yidhahdaa haramcadku carruurtiisa iyo aad buu ula ciyaaraayo, dhinac walbay uga boodaan oo waay. Marka waxay tidhi ninkaygu waa haramcad, gurigana kuma saqajaamo oo waxaa la yidhahdaa ma eeg eego bay u jeedaa, maxaa dayacan iyo waxaan dayacanay muxuu yahay iyo ma eego, ninku mashquula haweeneyda arrimaheeda maaha. Ninkaygu hadduu soo gala bay tidhi waa bahalkaa haramcadka ah bay tidhi, waa nala ciyaaraa. Waaye waxay tidhi wain kharaja asid, haddii uu bannaanka u baxana waa libaax, waa nin ragga iska celiya. Guriga gudihiisa libaax kumaaha, laakiin bannaanku libaax ku yihi. Walaa yas'alu camaa cahid bay tiri. Ninkaygu wixii guriga uu kaga tegey alaaba ahaa waxoogaa lacaga iyo wax hadduu ka tegey hadhow nama weydiiyo, haddaanu iska isticmaallo oo ku takrifallo nama weydiiyo, nin saqajaana ma aha bay tiri. Waxaynu sheegnay oo sababaha ka mida in lagu mashquulsan yahay bahalkan moobiladan balballaadhan ee smartphone-ka ah ama la yidhaahdo alhawaatif addakiya, bahalkan la salaaxayo ee dadku aad iyo aadka ay ugu mashquulsan yihiin. Bahalkaasi wuxuu u baahan yahay xakamayn, wuxuu u baahan yahay wakhti badan buu dadka ka qaataa. Ilaahay cibaadadiisi baa lagu ilaawey. Waxaad arkaysaa qof masaajidka soo gelaya oo salaadda marka uu tukado bartii uu ka tasbiixsan lahaa moobilku eegaya, moobilku furaya oo eegaya, bal cid guruubadii uu ku jiray wax soo dhigtay, bal Facebook cid wax soo dhigtay buu eegaya. Gurigiisa marka uu joogo waa ku mashquulsan yahay. Reere ku kala tegey baa la sheegaya. Haweeney tidhi ninkan anigu dee waxa weeyaan wehel iyo waxba kama helin, guriga marka uu soo galo bahalkan unbuu ku fogeyn. Markaan idhaahdo warbal warran oo xaalkaagu see yahayna canaan iyo umal baa ka kacaya. Marka bahalkaasina wuxuu u baahan yahay layska xal loo sameeyo oo qofku wakhtiyo gaara u adeegsado, wax wanaagsanna uu adeegsado, wuxuunusan u adeegsan. Waxaa ka mid ah asbaabaha dawadooda insha allahu tacala waqtigii waxbaynu ku darsannay Mushkiladuhu haddii ay dhacaan, in mushkiladda aan la weynayn, la yareeyo, waayo mar walba mushkiladda aad weynayso adigay waxyeello kugu tahay, caafimaadkaagay waxyeello ku tahay. Waxaa laga yaabaa mushkiladda intaad weynayso in xanuunno khatariba kugu dhuftaan, dhiikar iyo macaan iyo wax la halmaalaaba kugu dhuftaan. Mushkiladda inaadan weynayn oo xajmiga xitaa ay leedahay inaad ka yaraysaa muhima. Waxaynu garan soo marnay nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh baynu soo marnay oo intuu xeedhadii cunnadii ururiyey le qaarat ummukum, way masayrtay hooyadiin, nebiga oole baynu soo marnay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa kaloo dhacday maalin maalmaha ka mid ah nebigu wuxuu u yimi xaaskiisii Safiya bintu Xuyey bn Alakhtab iyadoo ooyeysa. Dabeedna nebigu wuxuu yihi, maxaa kaa oohinaya? Waxay tidhi, nebi allow, Xafsa oo dangaladeed ah, waa Xafsa bintu Cumar oo hooyooyinkii mu'miniinta ka mida, ayaa waxay igu tidhi binta yahuudiy, waxaa tahay yahuudi inan uu dhalay, aabbaha waa yahuudi bay tidhi. Sidaasayna ahayd oo waxaa dhalay Safiya ninkii la odhan jiray Xuyey ibnu Akhtab baa dhalay, ninkaasaa dhalay. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu ku yidhi Safiye, wuxuu ku yidhi nebigu sal alla alay wasalam, innaka labnatu nabiyin, adigu waxaa tahay nebi inantii baa tahay. Oo wuxuu u jeedaa waxay ku abtirsanaysay baa la yidhaahdaa Isxaaq ibnu Ibraahim, ama waxaa la yidhahdaa waxay ku abtirsanaysay Haaruun, Nabiyullaahi Haaruun calayhi asalaam. Wuxuu yidhi, wa ina camaka lanabiyun, adeerkaana waa nebi. Oo wuxuu u jeedaa baa la yidhahdaa Nabiyullaahi Ismaaciil ibnu Ibraahim, ama wuxuu u jeedaa Nabiyullaahi Muusa. Wuxuu yidhi, wainaki la taxta nabiyin, adigana nebi baa iminka aada xaasu tahay, fabima tafkharu calayki, maxay kuugu faanaysaa? Nebi baad ku abtirsataa, adeerkaana waa nebi, nebina waa ku qabaa oo xaas baad u tahay, maxay kuugu faanaysaa? Markaasuu haddana Xafse u jeestay nebigu sal alla alay wasalam oo wuxuu yidhi, ittaqi illaaha yaa Xafsa, Ilaahay ka baq Xafsaay, Ilaahay ka cabso oo hadalkan aad tidhi Ilaahay uga baq. Waxaa laga yaabaa ninka hadda haweenaydiisa intuu u tago ay ku tidhaahdo haweenaydaadii kale maantoo dhan icaayayso sidanay ilahayd. Ragga qaar ba waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo bal maxaa gurigeeda keeno, dagaal uu qaado, halkaa tii kale uu ku gacan saara laga yaaba uu ku dilo. Mushkiladda inaan la weyneyna la yareeyo. Nebigu waa yareeyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waa yareeyey, iyadana waa qanciyey. Xafsana wuxuu yidhi Ilaahay ka baq nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Insha allahu tacaala gabagabadii baynu soo gaadhnay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha khilaafka keena in loo cawdo oo qofku u cawdo iyadoo aysan reerkiisiiba aysan wada hadlin, ama haweeneyda ninkeedii aysan wada hadlin oo aysan wada niqaashin cid kale. Nebiga kama dhicin salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, xaasaskii nebigana salawaatu rabbi wasalaamu caleyh kama dhicin. Maalin maalmaha ka mid a Abubakar oo guriga nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh hormaraya ayaa wuxuu maqlay gabadhiisii Caaisha oo codkeedu ka sara maray codka nebiga. Nebigaa xoogaa wax dhex mareen, dabeedna codkeedii baa ka sara maray codka nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wuu soo galay, markaasuu wuxuu ku yihi, yabnata Ummi Ruumaan, waa hooyadeed Ummu Ruumaan inanteediiye. Cadho awgeed muu odhan inantaydiye, hooyadeed buu yidhi ina Ummu Ruumaanay buu yidhi nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Laa araaki tarfaciina sawtaki calaa rasuuli illah, kuma arki kara buu yidhi adigoo codkaaga nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi codkiisa sare uga qaaday oo ka sare marinaya. Wuxuu damcay inuu dilo, dabadeedna nebiga dhabarkiisa ayay ku dhuumatay, nebigaa ka celiyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Abubakar markii uu baxay baa nebigu ku yidhi, bal ka warran, soo ninkii kaama badbaadin buu yidhi nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ninka uu sheegaya waa Abubakar oo sodogiye. Marka midkoodna ma caban, Caaishana ma caban oo wixii ay sheeganaysay kama ma aysan sheegan oo Abubakar uma sheegan, nebiguna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh cid kale uma sheegin. Waxaa laga yaabaa dadka qaar in ay yidhaahdaan xaaskaygu hooyaday oo kale ha noqoto, haweenayduna ay tidhaahdo ninkaygu aabbahay oo kale ha noqdo. Taasi dhici mayso, waana waxyaabaha khilaafka keena. Qof walba Ilaahay qaab buu u abuuray, qaabkaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu abuuray ugu qanac oo ugula dhaqan. Abubakar Cumar lama mid ahayn, Cuhmaanna Cali lama mid ahayn, Xafsa Caaisha lama mid ahayn, saxaabiyaadkii kalena mid mid la mid ahayd ma jirin.
Qof walibana Ilaahay tabaaraka wa tacaala qaab gaar uu abuuray, dabci gaarana Ilaahay uu ku abuuray. Dabcigaa qofka in lagu wato ayaa muhim ah, oo aan laga doonin wixii qofka kale uu ahaa ama aabbaha uu ahaa, ninkuna uusan hooyadii waxay ahayd uusan xaaskiisa ka doonin. Insha Allahu tacaala inahaas ayaynu kelmadeenna ku koobaynaa. Waxaynu saxnay Ilaahay baa i waafajiyey.